Oo mar kale ku soo rogaal celiyay gudaha dalkani Norway ayaa cabsida ugu weyn ee haatan taagan waxay tahay halista fayruska Omicron oo markiisii ugu horraysay dhammaadkii bishii aynu soo dhaafna laga helay dalka Koonfur Afrika, hase yeeshee si fudud ku soo gaaray qaaradani Yurub. Mulki Miro Guuleed oo ah kalkaaliso caafimaad islamarkaana ka shaqaysa magaalada Bergen ayaan wax ka weydiiyey waxa uu yahay fayruskani, iyadoo talo ku aadan caafimaadka u jeedisay Soomaalida ku nool dalkani Norway.
Run ahaantii maaha markii ugu horreysa oo la helo noocyo ka mid ah coronaviruska. Omicronahan hadda soo baxay lagana hela qaaradda Yurub, waa gaar haddana laga hela dalka Norway, waa nuuc ka halis badan fayrusyadii hore. Sida keliya loo xakameyn karo waa in la qaataa talooyinka wasaaradda caafimaadka, loona hoggaansamo amarada dowladda. Tusaale ahaan, in mar walba afka la xirto, nadaafadda gacmaha oo lagu dadaalo, in la yareeyo isku imaatanka dadka badan. Afxirashada waa muhiim haddii aadan qofka u jirsan karin ilaa 1 mitir marka aad raacayso gaadiidka dadweynaha.
Walaaca jira ayaa ah in fayraska cusub si aad ah uga duwan yahay noocyadii hore ee Alpha iyo Delta, wuxuuna u nugul yahay inuu halis caafimaad geliyo dadka aan weli qaadan tallaalka, dadka da'dooda ay ka weyn tahay 65-ta sano ee qaba xanuunada gaarka ah, halka uu ku dhici karo dadkii hore u qaatay tallaalka, wallow la sheegay inay yar tahay khataraha caafimaad ay wajihi karaan. Waxayna taasi ka dhigan tahay muhiimadda ay leedahay qaadashada tallaalka oo loo adeegsado ka hortagga faracyada fayrusyada COVID-19.
Muhiimadda in la qaato talaalka waxaa ka mid ah inuu kaa difaaco halista koroonaha, sababtoo ah wuxuu kaa caawinayaa in aadan xaalad halis ah u gelin fayruska. Tusaale ahaan, goobaha aan ka shaqeeyo, dadka xanuunka uu soo rito weliba halista u gala waa dadka aan weli qaadanin talaalka. Taasi waxay caddeyn u tahay muhiimadda uu inuu leeyahay talaalka dhammaan. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in aan aamino cudurka inuu jiro, halis dhimashana uu leeyahay. Sidaa awgeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay qaataan talaalka, is ilaaliyaan. Ilaahay ayaa wax ilaashay, loona hoggaansamo talooyinka wasaaradda caafimaadka.
Soo ragaal celishada COVID-19 ee dalkani Norway ayaa ku soo beegmaya xilli lagu guda jiray qaboobaha, waxaana xilligani caadi ah in dadka uu ku dhaco hergabka, waana sababta keentay in uu kordho fayruskani. Bile Maxamed Cabdi, Aragti Cusub TV, magaalada Bergen.